Marar badan waxaan maqalnaa cadow ayaan leeyahay, balse cadowga ugu weyn ee aad leedahay waa naftaada. Waa dareenka ka imanaya gudahaaga, kaasoo kuu sheegaya inaad berri bilowdo, kaasoo kuu sheegaya inaadan waxba qabsan karin. Dareenkaas oo mar walba kuu sheegay inuu waqtigii kaa dhammaaday. Dareenkaas ayaa ah cadowga ugu weyn ee aad leedahay, ka khatarsan cadowga dibadda jooga. Waayo cadowga dibadda jooga haddii aad iska ilaaliso xuduudaha ah kuu soo marayaan waad ka gudbi kartaa, laakiin cadowga kula nool ee kaa hor istaagsan horumarkaaga waa gudaha naftaada. Ee naftaada u tababar inay noqoto mid horumarkaaga ka shaqaysa. Haddii aad iska jeceshahay inaad iska nasato oo aadan waxba qabsan, ogow naftu mar walba waxay ku leedahay iska naso, waxaan ma qaban kartide. Maalin kasta iyo subax kasta oo waagu beriyo, haddii aad fursad u hesho adigoo caafimaad qaba inaad soo kacdid, waxaad leedahay doorasho inaad kala dooratid inaad isbedel cusub ku tallaabsatid oo aad bilowdid, ama inaad sidaada hore iska ahaatid. Labadaas doorasho adiga ayay hortaada yeelaan, tii kuu fudud ayaad qaadanaysaa dabcan. Marka haddii aad u baahan tahay inaad isbedel samaysid, markaa bilow. U sheeg inaad naftaada qabsan kartid, naftaada hag, jadwal samayso, mar walbana ku khasab inaad samaysatid isbedel cusub oo naftaada ah. Haddii aadan subaxdii ardaygoo kale haddana subaxdii kicin, hurdada isagoo jeclaysanaya kicin, isagoo qabowhaya kicin, isagoo usii baahan furaashka inuu kusii joogo uuna qofkii kicin, waxbarashadii ardaygii aadan buugga akhrin daalin, isagoo gaajaysan aanu imaanin, miyuu heli lahaa aqoonta? Haddii qofkan subaxdii kicin, kalihin, raadin shaqo, isku dayin, jabi waxa gudahaaga ku jira oo ah in aad wax walba samayn kartid, oo mar walba ka guuleysa naftaada oo u sheeg inaad waxan qaban kartid. Markastoo ay kugu tiraahdo ma samayn kartid. Waxaan arkaynaa dad badan oo ganacsiyo badan muddo badan ku khasaaroobay, oo haddana mid kala bilaab oo ku khasaaroobay, oo is leedahay qofkani ma lacagtu iska khasaarinaya, kolley waxaan wuuba ku khasaarayaa, muu iska daay. Markasta niyadiisa wanaagsan, naftiisana cadow kumaa, waxay u sheegaysaa in uu ka barto cashar dhibaatooyinkii khasaarihii kasoo gaaran ganacsigii uu sameeyey, balse ta dambe ay noqon doonto midii guusha. Ugu dambeyntaana qofkaasi waa guuleystaa. Qof kastoo guuleystay oo dunidan joogana kama dhigna wax walba inay si wanaagsan ku socdeen. Ee guuldaradaas ayaaba waxa ay tahay isku dayga ugu wanaagsan ee lagu gaaro guusha. Marka naftaada la dagaalan, intaad waqti badan gelin lahayd cadowga dibadda, cadowga gudahaaga ku jira la dagaalan oo mustaqbalkaaga kaa hortaaga. Mar walba noqo qof naftiisa la sheekaysta, qof naftiisa hagi kara. Adigu nafta yayna ku hagin. Nafta mar walba waxa ay jeceshahay inay iska raaxaysato, meelaha iska fafadhido, hardworker aanay noqon, balse adiga ayaa lagaaga baahan yahay in aad wadada horumarka lugta saartid. Noqo qof degan, noqo qof akhlaaqdiisu ay buuxdo. Mar waliba akhlaaqdaadu waxay ka turjumaysaa qaabka uu noqon doono mustaqbalkaaga. Weliba ku fakar wax walba oo hortaada yimaadana inaad qiimaysid. Isbedelka ha ka cabsan. Isbedelku waa furaha guusha. Mar walba isku day inaad isbedelka qayb weyn ka ahaato. Naftaadana bar la qabsiga, waxyaabaha cusub inay la qabsato, guuldarada inay la qabsato, shaqooyinkeeda inay la qabsato. Waxay markaa kusoo wajahay naftaada ku bar in ay mar walba noqoto mid wajahaysa xaalad kasta oo nolosheeda kusoo kororta. Marka ha ka raadinin meelo kaleeto, gudahaaga ayaa dagaalkaaga socdaa. Dagaalkaana waxaad uga guuleysan kartaa dadaal iyo inaad naftaada kantarooshid. Haddii aad u aragtid in naftaadu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan eed u baahan tahay inaad ka guuleysatidna, waa dagaalka ugu adag ee la galo, waa dagaalka nafta. Waayo nafta waxay jeceshahay malaayacniga, waayo xataa aakhiradaada waxay u baahan tahay dadaal. Waayo shaydaanka iyo nafta waxay jecel yihiin waxyaabaha malaayacniga ah. Aakhirana waxay u baahan tahay shaqo, adduun wuxuu u baahan yahay shaqo. Labadaba naftu ma ogola, waxay jeceshahay meel dhexe inay iska joogto.
Cidnaha ka sugin inay ku dhiirageliso ay ku tiraahdo waxaan qabso, ee adiga ka fakar waxa aad qabsan kartid iyo waxa aad jeceshahay inaad qabsatid. Balanteenu waa shaqo, balanteenu waa la dagaalanka nafta. Cadow kale malihid oo naftaada ahayn. Ku kalsoonow oo naftaada la dagaalan, gudahaaga xalli. Dagaalkaasna Allah kuu fudaydiyo. Wixii commentiga ra'yigaaga nooga reeb. Inaad subscribe saartid, laaga sheerta, fadlan ha iloobin. Nala soo wadaag waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaanu kula wadaagno.